Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, Aamino waaye oo mar kale idiin soo noqotay. Waxaan samaysanayaa awa gabdhihii, fariintaa waxay ku socotaa gabdhihii dietka. Waxaan samaysanayaa ukun omelette. Waa jeclahay omelette-ka aniga ayaa samaysanayaa, oo waxaan u samaysanayaa like maxay ahato, snack ahaana u samaysanayaa. Marka snackaan ka dhiganaa oo waxaan u baahanahay qadada iyo cashada dhexdooda xiliyadan oo kale. Aniga hadda waxay ii tahay 11-kii subaxnimo iyo xoogaa ayay ii tahay. Marka basasha waa gaduudiyaa because waxaa nacaa urteedaa nacaya hadhowto inay afkeyga ku dhegto. Marka saana u samaysanaa. Ilaa iyo hadda waxaan meesha ku shubay waxa waaye qaado oo hal qaado oo medium ah oo tan dhexdhexaadka ah oo oil olive ah. Oil olive iyo waxaan ku samaystaa iyo waxaa cunaa, maxay ahayd toona, coconut oil ama saliidda qumbaha. Kabacdi waxaan ku darayaa yaayadan oo freshka ah oo aan rabaa xoogaa dhadhanaan inay ii noqoto ayaa idin tusaaya. Marka sida aa u samaynayo waaye. Waxay ku socdaan dhammaan gabdhaha raba inay weight loss ka sameeyaan iyo macal wiilashaba. Waaba minay wax karsa yaqaanaan. Annaga wiilasheena Soomaalida badanaa guriga ma lagu soo baro inay wax karsadaan. Marka fariintaydu ma aha fariin cunsuri ah, mana oo ma aha fariin dumarka keliya u gaara. Wiil iyo gabarba wixii raba inuu culeyska iska dhimo wuu isticmaali karaa. Marka iga raali ahaada. This one saanaan ka sameynaa video. I hope inaa maqlaysaan. Dadka xoogaa ka gaabina because iska ukun waay. Waxaan rabaa wax yar basasha inay wax yar dabka gaarto, yaayadana saas oo kale. Yaayada waxa waaye the more ay oo maaragtay aad dabka ku kariso, waxaa soo baxaya waxa tangigeeda la dhahayo af Ingiriisiga ayaa soo baxaya, oo ah, maxay ahayd wana, dhanaankeedaa soo baxaya. Dhanaankeeda ayaa soo baxaya. Raali ahaada. Insha Allah cooking inaan soo duubo ma u baranin. Marka aan naftirkeyga waa iska barbaratooy camal aan ahay markay dhinaca cookingka timaado. Intaas markii ay marayso, waxaa ku darayaa laba xabo oo ukun ah. Ilaa iyo saddex waa cuni kartaa, special ragga, laakiin gabdhaha waxaa u fiican laba xabo oo ukuna, maxaa yeelay annaga jirkeena waxaa u baahan nahay protein maalin walba ah. Waa kaas laba xabo oo ukuna. Sorry, ukunta hal dhinacay iiga badatay, laakiin macno male, saanaan dhahaa iyadaasoo waxaysmayso. Intaa wixii ka dambeeya dabkaan ka ilaalinaa inay aada iiga gubato ma raba. Waxa waa ukun, dab badan ma qaado. Marka intay sii bislaanayso, hadalkayga haddaa maqlaysaan waa idiin sii sharxa. Ukuntaas iyo waxagaas wax rooti ah iyo wax muufe ah iyo wax canjeero ah oo ku cunaya malaha. Waa low fat, waa healthy, waa omelette, waa tasty, waa macnaha dhadhan fiican tahay oo saasaan maxay ahayd doonay aa u kariyey. Marka waxaan ku darayaa marka wax yar cusbo ah, not intaas ka badan ma ku daraayo cusbada. Ma arkaysin, waa farya suul intii lagu soo qabanayo waa oo cusbo ah aan ku darayaa for taste. Intaas markay marayso, haddaa rabtid waxaa ku dari kartaa filfil haddaa jeceshahay, haddaa basbaas jeceshahay waa ku dari kartaa, wax badanaa ku dari kartaa. Okay, kabacdi ukunta waxay u badan tahay inay hoos ka bislaatay u badan tahay. Ani marka waxaa jecelahay inaan ukunta isku labo oo dadna waxay jecel yihiin idoo saas saas inay dhahaan oo idoo isqabto inay gediyaan. Ani laakin waxaa jeclahay inaan isku labo ayaan jeclahay. Marka fargeetadaa dhex qaadsiina, saasaa fargeetada u dhex qaadsiina, inaan isku labaan jeclahay. Qofka si uu jecel yahay, dooqiisa yahay. Adi muhiim ma aha qaabka, laakiin waxaa muhiim ah waxa ay ka kooban tahay aad karinaysta muhiim ah, iyo inaada saliid fara badan ku darin, cusbo fara badan aada ku darin. Okay, marka waa kaasa. Iga raalli ahaada mar kale, I apologize. Maxaa yeelay ma haysto camera. Camera waxaa jirto Oo loogu talagalay in cuntada marka la karinayo, maaragta, loogu talagalay ayaa jirta. Marka waa kaas, inaa iga bislaataan rabaa, because marmarka qaar ukunta aan bislayn I don't like. Ani koley dooqayga ma aha ukunta oo ceerinka ah oo qoyan, dooqayga ma aha. Markaa ciyaalka ahaana Soomaaliya hergeb marka ugu dhaco, ukunta subaga inta la isku garaaca maaragta loogu qasbi jiro. Marka waalidkay kolleyba xumaan ugama wadin iyaka, laakiin inaan ku caafimaaday rabaa, laakiin waxyaabaha aanan jeclayn ayay kamid tahay ukunta qoyan ma jeclo. Marka waa kaas, saasaa ka dhiganaa. Waxay noqotay like scrambled egg camal oo laakiin waxaa ka maqan scrambled egg waxaa lagu daraa, moogtahay, caanaa lagu qoshaa. Marka caanihii ma ku qoshin. Marka saasaa ka dhiganaa. Saas ma ka dhigtay, waa gedinaa. Marka waa ii bislaatay, hope inaa ujeediin. Waa gedinaa. Waa gedinaa. Ya fuul laba xaba ukun waa u cuni kartaa snack ahaan. Wax oo raali ahaada, waxaa jeclahay inaa maaragtay wax kasta. Okay, waa kaas cuntadii marka. Alright, waa taas haddaa ujeediin oo malayna. Raali ahaan, I'm not sure. Marka waa kaasaa cuntadii. This is my snack u dhexeeya shaaga saaka aa cabay iyo shaaga aad duhurka cabi doono, 7 saaci bar ilaa 8 saac aa cabi doono ayaa u dhexeeya. Marka waa kaasaa, shan jeeraa lagaa rabaa diet markaa sameynayso. Dietka aniga aan sameynayo, dietka waa badan yihiin, waxba ku xadgudbi maayo kuwa kale, laakiin shan jeeraa lagaa rabaa inaa wax cunto. Waxaa kaloo lagaa rabaa 80% inaad cunada cunaysid isku caafimaadiso oo maxay tahay iskuna haddaa miisaanka iska dhimaysid iyo haddaa isku kordhinaysidba. Laakiin hadda qaybtan waa miisaan iska dhimisti waaye. Waa kaasaa, that's my snack. Wax kale oon ku cunaayona ma leh. Fargeeto yaa ula tagaayaa, waxaana rooti kuma cunaayo, muufa ma ku cunaayo, wax kale ma ku cunaayo, canjeero ma ku cunaayo, malawax ma ku cunaayo, sabaayad ma ku cunaayo. Saas kaligeed aa cunaya. Saas ayaa waxaa ku helaya full protein, because proteinka daily waaye. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.